Buuggan uu Mukhtaar inoo qoray, haddii aan la qori lahayn, murti baa dhiman layd, gabay baa lumilaa, af Soomaaliga dadka Soomaalidu ku hadlaan baa dhuntin lahaa. Waayo waxaan ogahay maalinba maalinta ka dambaysa in afkii hooyo abwaaniintii uu ku jiray ee ku gabyayey ee ku hadlayey ee ku mahmahayey inay wax gaboobay iyo wax inaga hooseeya maanta ay yihiin. Maalin kastoo abwaan dhintana waxay ka dhigan tahay afkii Soomaaliga oo sii dhimanaya. Diiwaankan inuu Mukhtaar qoraa waxay ka dhigan tahay inuu inoo kaydiyey oo uu ka dhigay midaan lumayn. Waanan u mahadnaqayaa qoraaga buugga, waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka uu bixiyey. Waxaana rajaynayaa in abwaan kasta oo Soomaaliyeed taariikhdiisa la qoro inta aanay lumin. Dadkiina halkan isugu yimi, maadaama ay meeshuna kulushahay, hadalka badanna uu karaahiye iska noqonayo, waxaan idinku dardaarayaa inaad dad wanaagsan oo dalkooda jecel inaad noqotaan. Annagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo qaar idiin shaqeeya oo idiin adeega oo waxaad jeceshiin idiin qabta oo halkaad rabtaan idin geeya, insha Allahu tacaala. Waxaa yimi buugga Ilaahay idankii waxaan qaadanayaa 250 buug haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynayaa 250-kaa buug inay gaadhaan maktabadaha akhriska ee dhalinyaradu ay wax ku akhrisato, haddii Ilaahay idhaah, sida ugu dhaqsaha badan. Somaliland Allaha guuleeyo, caasimadeenna Hargeysana magaalo wanaagsan oo horumarsan Allah inooga yeelo. Anu waxaan idinku baaqayaa, wax kale idin odhan maaya, Khamiista idinma hayno, bil u dambaysa u kaalay magaaladaada, kaalay oo magaaladaada nadiifso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.